Inay gacanta u taagaan. That's the only purpose. Contributionkooda lama tixgelinayo, wax ka bedelkooda iska badaa, wax soo jeedintooda. Waxaana waa qoran yihiin, ama diid ama gacanta u taag. Yani intaa labada option intaad heli lahayd ayahana, so inaad banaanka ka joogtid oo caalamkiina aad tustid, soo ma aha? We are not part of it. 67 women MPs completely walk out from the federal parliament. Yani it sounds like an earthquake to me. You heard that? It sounds like an earthquake to me. Ma garatay? Dhulgariir. Markay maanta United Nationkii lacagta ku bixinaya dastuurka in la dhamaystiro, US kii iyo Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo European Unionkii ee budgetka Soomaaliya siinaya markay maqlaan 67 xildhibaan oo dumarkii Soomaaliyeed ah oo legislators ah ayaa iskaga baxay waxaan constitution reviewga because lack of inclusiveness. Qayb kama aha, qayb kama aha. Soo dhawaada, idinkaa idinku wareejinaynaa.
Waa mahadsan tahay, Cunaaye. I will contribute a little bit and I'll come back to it. I'll give dadka Ubax a chance. Bella iyo politician iyo hablaha Deeqa, very good inputs. Deeqaan kusoo gaaray iyo Bella. And horta Cunaaye, it's very ironic. This whole thing is like mashed up thing that it's causing confusion to the masses, let alone the legislators oo la shut down garaynayo oo la leeyahay. I don't know. How do you have your cake and eat it? I am gobsmacked because waxa weeyaan dad baa kusoo istaagay, waxay ku leeyihiin, and give your opinion. Let's say for this, haddii xitaa aan kasoo qaadna surveygan la sameynayo, but dadkii legislatorska ahaa, xildhibaanada, haddii la leeyahay you have no input, gacanta taag, you either vote for it or you don't vote for it, that is from the get go we're putting the cart before the horse. So, and why do we keep doing the same thing? It's insanity and expecting a different result. Anigu ma aqaani if there is any other definition of insanity. If you look at this, waxaan lasoo qorqoray, to be quite honest, boqol wax ayaa ku jira oo legislation u baahan. It's not even meant to be on constitution. These things are legislations. They're laws that need to be done. Absolutely, yes. But why are they in the constitution questionnaire? That's the number one question that the Sweden is. Who put this questionnaire together? Was it somebody who's on jaamacadda ku jira oo hadda wax baranaya, and this is part of the, I don't know. I'm not sure because a lot of things are legislations. Waxaan ognahay dastuurka waa afar qodob un weeye waxaa la rabay in laga munaashaqoodo and put it to bed. Now, this issue of madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen and all that, that is another political agreement, changing the whole political pathway. There has to be a need. What is the need? Nobody will answer you. Baahida hadda loo qabo in la bedelo and habdhaqanka siyaasadeed cid ku sheegi karta ma laha. What is the need for it? It's political agreement. It's gentleman's agreement. So it's not in the constitution. So why should it have more validation than other people's input or refusal? That also is a big question mark for me. Let's come back to the women. Horta, and it's a man's world ayaa for so many decades lalahaa. Anagoo Somalia iska daa, African iska daa. And after today, there is a pay gap gender. There is a lot of things that is a problem. And the minute you start talking about women's right, you're labeled to be a and fight for my rights. They're in a very difficult position, dumarkaasi horta, to be in that arena because it's a men's world out there. And wax caqabadaha day to day ayagoo shaqadooda gudanay ay la kulmaan, it's beyond your imagination if you speak to any of them on person to person. Waxaa jira, maxaa la yiraahdaa, a lot of decision making oo xitaa dumarka gaaraya, a lot of policies, and they're not on the table. Xitaa if one of them is on the table, she's outnumbered by other 10 men.
So she becomes the odd one out. So her input, even if she's la dhaho, okay, for the sake of maxaa la yiraahdaa, bureaucracy and box ticking, let's put two women in there to show the same thing now that is happening with the dastuurka. But they're overpowered with the other men. So either completely their input is overshadowed. So it's not fair representation. Meesha kama jiro. They cannot shaqooyinka waan weydiiyey anigu dumar badan wasiiro, waxaan weydiiyey gabdho politicians. We're in a group with them. I think Deqa, you're in that group. I don't know, lead now. And most of them, I speak to them one to one. And I ask them, why is it that you are not bringing the next generation of Somali women leaders? Maxaa la yiraahdaa, if it's about work, if it's about school, what are the difficulties ay caqabadaha ay la kulmaan, and what would make it easier? So that questionnaire, it's actually, I'm going to tweet it. It's a very good questionnaire, sida loo dhigay. But guess what? None of it has been implemented. And how difficult is it for us to begin to start a business? Maxaa la yiraahdaa? And how difficult is it for a woman to obtain even a loan? How difficult for a woman? How is it? What will make it easier for them to be on the table, part of those legislations that affect directly and indirectly that affect women? But guess what? We are not there. We are not on those tables. We are not part of that. And the one who gets a foothold, it's a legislation that is a lame legislation that she does not even have an input on it. So for them to be told now, waxaas oo idil ay u dulqaateen, la dhaho haddana dastuurkii dhammaa waxaad samaysaan gacmaha un taaga, inputkiina does not matter. Well, it's about time the Somali society la spin gareeyo. Let's turn their heads upside down. Nimankan, it's about time to put the foot down. And it's about time nimanka u turaya dalkan, u naxaya dalkan, u diirnaxaya future generationka imaanayo, waa inay ku daba saftaan dumarkaasi. Waa inay absolutely applaud gareeyaan, ay dhahaan kudos to you, ay ku daba saftaan. Other than that, nothing less, nothing more, nothing else would work. And I hope they stick to their gun. Waana u ducaynayna for them to stick to their gun. Assalamu alaikum. I'll come back to it. Ubax waa kugu dhacay flow.
Maasha Allah iyo
Asalaamu calaykum, lay maqlayaa?
Si fiican.
Hello.
Haa, Ubax, waa lagu maqlayaa, mana maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo dhawo.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Gabdhaha waa hambalyaynayaa, to be honest. Waxaan u hambalyaynayaa iyagoo aanba dee wax weyn meel gaadhsiin karayn haddana oo nimankii meesha fadhiyaan xoogga ku haystay iyo afduubka Soomaaliya. Haddana at least waxbay ay dhaqdhaqaajiyeen. Inaynu saa isugu duubnaano oo ragga inta akhyaarta ah oo waxgaradka ah, caqliga u saaxiiba, sida hadda raggaas meesha inoo hayoo kale, rag badan baa ina ku raacaya. Marka gabdhahaasi shaqo fiican bay qabteen. Soomaaliya waa meel gabdhaha lagu dulaysto oo xaquuqdayada lagu lunsado oo annaga oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dee noloshoodiiba gacanta ku hayna, haddana nala gacan bidixeeyo oo waxaa gabdhuhu kasoo sheekeeyaan oo dhan baan ku raacsanahay. Gabdhahaani waxay qaateen go'aan fiican oo sharaf leh, waana ku adkaysanayaan. Insha Allahna waxaan qabaa aniga inay guulaysanayaan, waayo ragga caqliga u saaxiibka ahi way garanayaan waxaan lasoo dhoobdhoobay inaan waxba ka jirin. Laakiin wiilkan Burhana iyo nimankan meeshaan loo xil saartay oo dadka marin habaabinaya oo dastuurkii Soomaaliya ku cayaaraya, intii yaraydo aynu heshiiska ku ahayd ina ka qalin daaraya, anigu waxaan qabaa gabdhahaasi iyo inta kale oo ragga caqliga lehi inay ina ka qabtaan waxa ay ku jiraan. Intaan yar heshiis baa hadda lagu yahay, laakiin waxa Xasan usoo dirsaday inay ka qabtaan baan jeclaan lahaa. Gabdhahana well done baan leeyahay. To be honest, gabdhahaas waxa weeye today we delighted waxa shaqada ay noo qabteen, halkaana ha ka sii wadeen. Dadka Soomaalidana iyagaa saldhig u aho, hooyadaa waddanka saldhig u ahe. Wax marin habaabinta baarlamaanka ka jira ha ka soo horjeesteen, ha dhahaan nimankan waddada qaldan dadka u wada, war dadka ha kala kaxaynina. Kolla tala laynooma ogole. Marka annaga afurkii baa noo jooga, walaalayaal, waa idin salaamaya. Ingiriiska afurkii baa la gaaray, waana idin salaamaya. Halkaa ka wada shaqo fiican baa inoo haysaan, iyagana Ilaahay baa ku guulaysiinaya. Meel ciddii ina ka dul dheer, ciddii ina ka dheeraha ina ka dul tallaabsato. Anigu saasaan qabaa, waxay ina ka qaadayaan male. Waana idin salaam.
Ubaxay, waa mahadsan tahay. Khiyaaray, kulligii soo dhawaada. Gabar gabdhaha ka mid ah waxay tiri masagada marka la tumayo baa waxbaa loo qaadaa, ma heesba hees inay tahay, hees hawleed baa la yidhaahdaa baan filayaa af Soomaaliga. Marka waxay tiri, "Allayaa ila tumaay." Masagadu markii waxay ahayd bahashu, "Allayaa ila tumaay, ila tumaatiyaay," oo markay tak tiraahdo, "Allayaa iga tagaay, aan keligay tirtee." Marka hadda ragga Soomaaliyeed filinkii waa laydinku fahmay. Intaas keliya rabteen idinku moogta wax walba in laydinla wado, laydinla wado, laydinla wado, laydinla wado, wixii markii la dhameeyo la ebyana inaad halkaa u tuurtaan. Adeer Farfar baan rabaa inaan siiyo, laakiin gabadhaas hees hawleedkaas ay usoo qabatay waxay ahayd kaliya laab, kaliya laab. Waxa kan la yiraahdo waraadha relevancy baa loo baahan yahay labada dhanba ah, rag iyo dumar. Dalkan rag iyo dumar baa iska leh oo dad Soomaaliyeed laysku yiraahdo. Haddee ragow keligiin waxba ma wadi kartaan dumarka la'aantood, dumarowna waxba ma wadi kartaan ragga la'aantiis. Hawsha in laiswaafajiyaa loo baahan yahay. Qof kasta iyo roolku ciyaari karo inuu ciyaaraa loo baahan yahay. Haddii kale doon baa inala degaysa. Hadda badda korkeeda ayaanu sabaynaynaa, waa inala degaysaa bahashu. Waxayna inala degaysaa waxay tahay, hadda barbarkii aan hayay haddaan sii daayo, yaa qabanaya culayskaas? Yaa qabanaya? Adigu isma lihid inaan culays hayo iyo inaan magaranaysaa wax isla kula waldaaminaya iyo de ma aaminsanid, laakiin waa laf cad baa toobin ku haysaa. Waa inaan rag waxaan hayaa gadaan baan hayaa weliba aad u adag oo ma garanaysaa cajiiba. Mida kale waxaan ka yaabay laba aflaynta nimanka hadeer. Haddii 500 oo nin, 500 oo nin maxay tahay dhammaan waxa ina rag la dhaho ragga Soomaaliyeeda, haddii caawa halkan inta lasoo farisiyo la dhaho hadal, gabdhaha maxay rabaan ama maxaa ku habboon haddii la dhaho, gabdhuhu waa gabdho wanaagsan, waddanka ayagaa lafdhabar u ah, qaxi ayagaa wax wanaagsan qabtay, maantana ayagaan ku noolnahay, birina sidaas u shaqaynaya, haddana waxba iima ogola. See wax ku wadaa waayahay? Haddana waxba iima ogolid, saasaana u hadlaysa. Marka wixii ma wax munaafaqad ahaa, ma magaranaysaa, ma ummado kalaa idinka laftirkiina idin maroojiya? Hade waxaan moogtahay waa wax u baahan in la caddeeyo, wax u baahan wey. Kulligiin caawa hadda halka lasugu kinkeeno, waxaadna leedihin gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabar, sida Ilaahay ogyahayna sidaa wey. Haddana saasay tahay waa iliidaysaan oo ma garanaysaa. Siba waxaa khatar ah mataqaanaaye dhaqanka iyo qolada culummada ah iyo de wax weyn baadan ka tirsanaynaa. Maalin dhexdaas Sheekh Shibili baa u malaynayaa sheekha inuu ahaa, program buu ka hadla. Anigu waan dhegaystay program weyn oo Nairobi lagu qabanay baa kulligin fiiriya. Been kama sheegaya sheekha, laakiin wuxuu yiri, horta maxaa ka heshaan biiqaawanaanta? Hadda waa su'aal in la isweydiiyo, waaba saxba. Weliba anigu weliba waxaan aaminsanahay su'aasha in la weydiiyo sax wey, laakiin su'aasha intaadna leedahay maxaa isla qaawisaan, maxaa la qaylisaan, maxaa la soo taagantihiin intaadna leeyahay sheekhu, waxaa ka wanaagsan inuu dhaho maxaa idinka maqan. Ilaa sheekhu sheekhayni weeye mogta. Sheekhu ragga keliya rag uma ahan sheekh, sheekhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu sheekh u yahay. Waxay ka kooban tahay, garanaysaa, rag iyo dumar bay ka kooban tahay, saqiir iyo kabiir weeye, ma garanaysaa? Waa intaa. Marka hadda sheekhow, maxaa idinka maqan gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa ka maqan inaad research yara samaysid ama xogta waad og tahay sida Ilaahay kugu ogyahay inaa u dhahdid? Maxaa kuu diiday? Waxa naga maqan annaga hadda kuu sheegayna wax ma ka qabanaysaa? Culummada Soomaaliyeed anaa hadda su'aasha u diraya mogta. Haddii aad tidhahdeen maxaa idinka maqan oo Sheekh Shibili uu soo istaagay, annagaa hadda idinle waxa idinka maqan annagaana idin sheegaynay, wax ka qabta waayahay. Annaga waxaa naga maqan saddex wax weeye. Dhaqaale ahaan waa la iliidaa, siyaasaddana waa laygu riixaa, arrimaha bulshada dhexdoodana waa la igaabiyaa. Saddexdaba waa saddexda weligood ay feminist waxa la dhaho ay kasoo bilaabatay wey. Feminist haddaa maqasho saddexdaa wax bay ka hadlaysa, laakiin waayadan dambe waa wareedha, wax kalaa ku jira, ma fahmaysaa? Three stages bay soo madhaa baa layidhi. Gabdhaha feministiga waa yaqaanaan, waana akhriyaan, waana ogyihiin inay inta sidaa tahay. Laakiin waaya dambe waa laga faa'iidaystay oo dee xagga human rightska xaggeeda boqolyo kale kasoo galeen oo ma garanaysaa noocyo kale ah. Marka
Ha, politician, I completely agree. Hana waxay tiri, adiga waxaa hadda ku socodisay, Ubax waxay tiri 100%. Ku soco, dhamayso.
Aan sii dhama. Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta Beelay. Beelay, Culummada Soomaaliyeed fariintaa u dirayno, Sheekh Shibili asaga inta public lasoo istaagay wuxuu yidhi: "Gabdhahaw, maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan?" Soomuu dhihin? Waxaa naga maqan, waxaa naga maqan xaquuq baa naga maqan. 30% ma istaahilno, 30% ma istaahilno. Hadde ma garanaysaa meeshii laga bilowday? Haddii aad caawa dhalatid iyo haddii aad ciraysatayba, hooyo kama maarantid. Maxaa marka 30% iga dhigay aniga? 30% baa waxaa la rabaa weliba hadda in meesha laga sii saaro. Marka sheekhow, 30% ma matelo, ima qabato. 50 baan doonaya. Maxay tahay 30kii waxa lala wareegaya? Wax naga maqan. Haddii caawa aniga iyo wiilku intaan wax baranno, aan shaqo doonano, wiilku within 3 months shaquu helaya, laakiin aniga waxaa laga yaabaa inay 5 years igu qaadato. Waddanka gudihiisaan ka hadlaya anugu. Meel kasta nin baa fadhiya, xafiis kasta nin baa fadhiya. Haddaa ayahana marxay tiri, wixiina maskaxdiina kusoo dhici karin baa xafiisyada shaqada gabdhaha ka haysta. 100%, 100% hadalka ayay sax weeye. Wallaahi sax weeye, bilaahi sax weeye. Waddankeena waa ka jiraa waxaas. Hadda ina ragoo waa yahay, haddii wixii oo dhan intaad xanka kaabsateen, jeebka aad gashateen, adduunkana idinku aad u foolxun tihiin, maxaan idin samaynaa si aanu u qurux badnaano oo dal qurux badan u yeelano oo dad wanaagsan u noqono oo dad isku duuban u yeelano? Sidaan hadda gabdhaha lagu wado tanfaraaruq baa imaanaya. Si aan u noqono marka dad wanaagsan, aan isku duubnaano oo waxay aan wada leenahay aan wada yeelano. Haddeenaan wada yeelan baa soo haray soomaa, tanfaraaruq baa imaanaya. Hadda maalin walba waxaad arkaysaa gabdho: maxaa nin maalkee loo guursaday? Maxaa sidaa loo yeel? Gabadhii gabdhaha xaquuqdooda kaasha waa waray, waa naag waalan. Hade waa yahay, ma garanaysaaye, saas bulsho laguma noqon karo, saa sidaa bulsho laguma noqon Fadlan.
Waxaa dhahdaa qolooyinka Feministka wax usoo dhiibay, gaaladii wax usoo dhiibay.
Haa, feminista wax usoo dhiibay. Maantadaanan qoraalle waxaan akrinaya gabdhaha lagu karbaashayo, leeyahay naagaha habraha oo wax guursada la waayey, oo aduguba oday baa tahay, waxaad guursataadna rabtaa, ka waranay. Anuguna anoo habara wax inaan wax guursada ima ogolid. Mogta cajiib weeye. Mogta ha layska daayo in la isliido, ha layska daayo khuursiga. Waxba laguma faa'iido. Dadku inay isquursadaan oo dadku hoos isku dhigaan oo dadka qayb ka mida ay tiraahdo annagaa beel la ah, kuwa kalena waa, magaranaysaa, waa ducfi oo meelaha lagu gufeeyaa, macquul ma noqonayso. Waxaa sax ah siismada Ilaahay inaan ku qanacno. Rag iyo dumar Ilaahay baa inaga dhigay, waanu isu baahannahay. Dadku, ma garanaysaa, ayagaa iskaba. Gabadhu wixii ay ka boodo wiilkaa qaban, wiilku wuxuu ka boodana gabadhaa qabanaya. Wiilka iyo gabadhu markay yar yihiin, aabaheed dugsi iyo iskuul buu wada geynayaa. Waaba kuwa magaalooyinka degan oo fursaddaa helay, waa alxamdulilaahi. Kuwa kale waa looxjiid oo baadiyaha iyo waxaa degan kama hadlaayo iyo tuulooyinka. Ee hadda marka waa yahay, adoo lagugu soo tabcay oo lagu soo tiiriya tacabeelay, halkee baad la aadaysaa cilmiga? Waa yahay, soo maskaxda xanuun kaaga dhici maayo? Marka dambe kaaga dhacayaa dee bulshadii. Marka maxaa ku noqonaysaa? Inaad bulshadii hoos u dhigtid dee sumcad ahaan. Qofkii aqoontii ugu sarraysay gaaray oo wuxuu cilmigii wax ku qabta waaye, maskaxda bini'aadamku waa dhib badan taha, waa dhib badan. Waxaa enzymes baa kusii daynaya, ma fahmaysaa? Khatar wey. Marka haddii loo baahan yahay in wax hagaagaan, haddii loo baahan yahay wey. Haddaan loo baahnayn ina ninoo waxaadan u baahnayn, anigu uma baahnin. Sida runta ma la baahan yahay? Ma la rabaa? Baahi meesha barya ma jidho mogta. Annagu meesha ma tuugsanayno hadda, laakiin waxaad u baahan tahay baan anaguna u baahanna. Shaqada aad rabtid, intaad rabtid inaad qabatid, in lamidaan rabnaa anaguna inaan qabanno. Ma noo diiday si noo yeesha? Haddaynu isla garanno inaynu, ma garanaysaa, qof walba inta ku aadan qabanno, it's good. Waxa loo socdana waa intaas, ma garanaysaa? Haddii la waayana, sidaasaan karingaabo u yeelanaynaa. Saas hadda aan nahay iyo si kasii liidataan noqonaynaa, si kasii liidata. Hadda ka hor waxaan arkay oday 800 oo nin uu khudbaynayo: Gabdhaha reer hebel baabuur cad bay wataan. Haye, wiilasha gaariyaashooda ma ka tirisa ayaga? Gabdhaha reer hebel baabuur cad way wahayo ayo waaye, okay, laakiin ragga kuwooda ma tirisa? Kan ragga wata lama tirinaayo, mogta. Waa kii hadda, ma garanaysaa, mas-uulka ahaa wey, mas-uulka oo laleeyahay maanta cilmi baa ku duugan, laleeyahay caqli baa ka yeerahaya, laleeyahay mas-uuliyad buu xambaarsan yahay. Meeqa nin oo reer hebelaa gaari wadata? Waa yahay, gabdhaha maxaa ku tusay? Gabdhaha maxaa ku tusay? Adduunkaas gabdhaha marayo Soomaaliyeed yaa waa gabdho hufan Waa gabdho, ma garanaysaaye, kuwa waddanka gudihiisa joogana jamiis bay leeyihiin. Anaa runta idin sheegay. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey wixii gabdhaha maanta safka ku jiray wey. Alla yaa ila tumooy, ila tumaatiyooy, oo markay takhtiraahdo alla yaa iga tagaay. Yes, waa wixii maanta gabdhuhu lahaayeen. Adeer Farafar waa dhacay, sorry, inaan siiyaan rabay, waana raadinaya haddii lahayd markaan u diraya gacanta. Laakiin hadda walaalayaalow, wax waa la hagaajin karaa, aan hagaajino, eena wax hagaajino. Oo anugu kuma baryaaye, wixii samaha, wixii adiga wanaag kuu ah ana wanaagii ah, wixii adiga wanaag kuu ah baa wanaag kuu ah. Ma garanaysaa? Dadku waa dad Ilaahay isbaday. Haddaan noqono inaanu, haddii la rabo inaynu dal samaysano, dad noqono, waa naqaanaa sidaan u noqonayna aanu noqono. Haddii kale ijiid iyo akujiido iyo gamcadaalis iyo nin baa soo diray iyo waa feminist iyo waa la soo diray iyo haddaan doono anna inaan cid kala marin habaabiyo, ano qofka lama ciilo, lama ciilo dadka. Guryaha Ilaahay yaqaana ma khaldanaha, ma la ciilo. Waxaa jiray gabar la dhaho Pandita Ramabai inay ahayd baan maraynaya, oo Hindi ahayd, xilligii xilli hore adigu oo ma garanaysaaye intii aysan xorriyadda qaadanba ah bay waddankaas gabdhuhu sida hadda anagu Soomaaliya aan nahay, sida hadda anagu aan Soomaaliya nahay, iyadaas dhashay iyo waxaas baa ka jiri jiray waagaas. Way tagtay, Ingiriiskay tagtay, hal gabaray wadatay oo ninkeedii baa dhintay. Waagi horena haddii Hindida laga dhintay iyo haddeerba dhaqanada way leeyihin, waa khatar. Ingiriiskay tagtay, waxbay soo abaamuday, waxbay soo amaamuday, dib bay usoo noqotay, wadankii bay kusoo noqotay. Waxay qarbudi ka dhigay qarbuda markii ay maaragtay success noqotay, inkastoo ay markii dambena taariikh fiican ka tagtay oo ay gabdho sii tababartay. Annaga marka annaguna markaan aan isla hadalno, marka annaga laftirkeena intaanan ku gabagabaynaya, adeer Faran Farow soo qabso, waa rabnaa inaa waxna tiraahdid, wax badanoo wanaagaan kugu tuhmaynaa. Markaan dhameeyo waa jeclahay inaan waa kuu soo diraya aad soo qabsatid. Marka annaga maxaa naga khaldan? Annaga waxaa inaga khaldan ma maxaan oran karaa? Maxaan oran karaa? Waxyaabo qayb baa inaga bahalkiisan. Tusaale oo kale, gabadha hadda aqalka sare inoo fadhida oo baarlamaanka, weligay ma arag iyadoo arrimo gabdheed ka hadlaysa, iyadoo ma garanaysaaye yani dhiirigelin gabdheed samaynaysa, iyadoo ma garanaysaaye. Laakiin doorashadu markay dhammaato, anaa waxaa idin tusayaa iyadoo buraanbur tumanaysa oo hool kiraysatay oo gabdha u boodahayaan oo gabdhaha afaaninaysa. Anaa idin tusay haddaan nool nahay, idinkuna waa arki doontaan. Fiiriya xoogaa somehow waxbaa inaga khaldan naftirkeena. Waxaa loo baahan yahaa halkii midoo wax qabato wax ku aadaba inay cad fiican soo gelisaa loo baahan yahay. Looma baahna inaynu gabdhaheena maanta baarlamaanka waa cabanayaan oo waa calaacalayaan, ma loo baahna. Quwad baa loo baahan yahay, quwad laga cabsado waa inaan yeelano. Wallahi bilaahi inaana been sheegayn, quwad laga cabsado oo waxgooye leh waa inaan yeelano wey. Kulligeen aqoon-yahanaana, kulligeen aqoon-yahanaana, daaha gadaashiisa fadlan system aan samaysano. Wallahi bilaahi waa runta, waayo waxaan waa cantarbaqash wey. Mid kastoo afka kala qaadi karana inuu kugu hadal barto oo naagihii baa wixii baa soo diray, wixii bay ka reerahay dumiyaan. Dad islaamaana reeraha ma dumino, laakiin hadde waxa weeyaan waxaana badaysaan inaan daaha gadaashiisa organisation oo adag inta samaysano, wallaahaya inaan baallaha idinka rifin. Ragga Soomaaliyeedu maanta adduunku waa update wey. Waddankan yaan la hagaaji, yaan la halaabin. Anu waa goodinaya, anu hadda runtaa idin sheegaya, anu waa goodin, waana baala xooftaynaya. Anu hadda waxaan qaban karana weeye, waa aaminsanahay inaan qaban karo. Anigaana hadda sameeyo 45 gabdhood oo wada ma garanaysaa PhD iyo masters iyo ugu yaraan bachelor anoo sameeyay ku shiran tahay oo siyaasiyiina oo wallaahi anoo sameeya ku shiran tahay, waa shaqaysan karnaa. Laakiin haddana wadaniyiin baa nahay dee, wadaniyiin baa nahay, waddankayagaan jecelnahay, dadkayagaan jecelnahay, diintayadaan jecelnahay. Hana fogeynina. Sheekh intuu soo istaagay kulaha na maxaa idinka maqan? Awoodda gacanta kugu jidha maxay tahay? Awoodda gacanta idinkugu jidha maxay tahay, ragow? Awood gacanta idinkuguma jidho, ma laydin